Wixii qofku waa macsuumo, macsuum maaha ama malag maaho. De qofku haddii khalad uu galo, de waa loo tegi karaya, waa loo naseexayn karayaa. Laakiin anigu waxaan u aqaanaa inay tahay astaan ummaddu ay leedahay, in la qiimeeyo ay tahay, waalidnimo lagu qiimeeyo ay tahay, haldoornimo lagu qiimeeyo ay tahay, waxay ummadda u qabatay lagu qiimeeyo tahay. Isaguna de waa inan ay waalid u tahay, iyaduna waa inankeedii. Ciddii kale ee wax maad aragtay isu soo dhaweynaya wanaag wadi karaysana in laysku wado oo ummadda midun laga dhigo. Walaa Cabdimaalig anigu de waa nin runtii isaguba samafalka ka shaqeeya oo kaalin weyn ummadda Somaliland ugu jira, iyo dadka kale ixsaanka sameeyo buu ka mid yahay. Qof runtii samaha isaguna ku suntan weeyaan.
Xildhibaan Barkhad Batuun oo fadhigii golaha wakiilada ka soo baxaan si kadiis halkan ugula hadalnay. Xildhibaan, bal noo waran xaalka golaha wakiilada maalmihii u dambeysay, fadhiyadiina oo kale kooram la'aan ayuu furmi weynayey. Bal rajadii ma la dhihi karaa golaha wakiilada ee shacabku ka qabeen xaaladda dalka ka taagan inay ka hadlaan waa ka gaabsadeen?
Runtii de kolleyba shaqadu gaabisna waa ku iman karayaa, waxna waa la qaban karayaa. Waxaan isleeyahay xildhibaano fara badan baa naga maqan oo waxay ku maqan yihiin diminta colaadda gobolka Togdheer. Runtii wayna ku shafran yihiin xildhibaanadaasi, oo runtii xildhibaanadii gobolka Togdheer laga soo doortaya. Shalay unbay uu furmi waay, laakiin maanta alxamdulillah golo si wanaagsan buu furmay. Ajandihii yaalayna guddoomiyuhu waa akhriyey. Waxaan isleeyahay si wanaagsan baa hawsha gooluhu intii tamarya taagiba xildhibaanada ay dhigto ay u socotaa. Markaa de dalkana xaaladda ka taagan waynu la soconaayo. Ilaahay subxaana watacala waxaanu ka baryaynaa wixii khilaafay gudaha ee yaalla iyo colaadaha runtii inuu Ilaahay naga soo afjaro. Aad baad umahadsantahay.
Xildhibaan, su-aalaan kuu raaciyo. Waynu la soconnaayo baraha bulshada waxaa aad u haysatay hadal ay Dhaktaresa Adna Aadan ay ku tidhi iyo bilad la guddoonsiiyey. Siyaabo kala duwan ayaa hadalka Dhaktar Adna Aadan loo fasirtay. Adigu ka xildhibaan ahaan, hadalka daktaradda iyo bal shakhsiyo ahaan Adna Aadan waxaad ka taqaano?
De horta waan arkayay arrintaasoo runtii Adna waxaan isleeyahay haddii lais yidhaahdo qeex, waa dee qaniyo can almacruuf oo qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadlaa waa garanaya. Aniguna waxaan ka aaminsanahay inay tahay hooyo sharaf leh, Adnina ay tahay qof marla araga. Maalintan kacaamay ilaa maanta waxaa dhegtayda ku soo dhacaysay, markii dambena aan arkay oo runtii barta imika cusbitalka ay ka dhistay inay dee kaalin mugyi miisaan leh daryeelka xanaanada haweenka iyo korinta ubadka ay ka qaadatay. Qof runtii astaan ummadeeda oo haldoorka haweenka Soomaaliyeed maanta ama modelska ku jirta weeyaan. Waana hooyo runtii tacab muuqda oo wax ku oola dalka iyo dadkaba gashatay, kaalin runtii bannaaneedna bulshada ka buuxisay oo caafimaadka ah. Bartaasi imika ay cusbitalka weyn ka dhistay ee Adna Aadan loogu magac daray, hadaad tagto waxaad arkaysaa inta qof ee samafalka ay u samaynayso, inta qof ee maad aragtay ay qalniin u baahan, inta qof. Marka runtii dee in inaguba aynu weyneyno oo qiimahay leedahay hooyadaasi inagu gudaheennu aynu garanno oo maad aragtay ay dunida aynu tusno inay dheeman aynu dunida dheernahay ay tahay ayaanu arkaya. Qoraalada de qolada awardka siisay iyaduna waa tiiba ka hadashay. Markaa ismalihii wax weyn baa dee bartaa ku jira. Adna iyo hinta la aragtida ah dalkan iyo dadkan tacabka gashatay. Waani maalintii dhowtala aydhiin meyda ka hadlay lahaa, waar meydu ha noqoto waxaan ka weyno dadka dalkan tacabka ku leh, dee ha lagu qiimeeyo, ha lagu xuso. Geesta kale haddaynu eegnana dee biographigeeda marka laga yimaado samafalka iyo samaha caafimaad ee bulshada Somaliland ay gelisay, dee waxay model dhanka kale aragtida siyaasiga ugu tahay haweenweynaha dunida iyo dumarka Soomaaliyeedba. Marka aynu cid kale ka nimano, dee marwo runtii madaxweyne qaran guursaday ba ahayd oo dee sharafteedii privilegekeeda markaa lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland bay noqotay oo dee qof dumar oo wasaaradda arrimaha dibadda dhiirgareey bay noqotay. Muxuu ahayd haddana de waa ergey Somaliland wadahadallada Soomaaliya u qaabilsan. Waa qof karti leh, waa qof aan fadhiisanin, waa qof runtii lix ka lix Iyadoo da'daasa waxay ka shaqaynaysaa ay tahay sidii sumad iyo sumcadda Somaliland dunida ay maad aragtay u gaari lahayd. Marka guud ahaan dumarkoo dhan iyo dalkaba waxay u tahay model wanaagsan ayay u tahay. Qoraaladana maxay ahaydtay de wixii qofku waa macsuumo, macsuum maaha ama malag maaho. De qofku haddii khalad uu galo de waa loo tegi karaya, waa loo naseexan karayaa. Laakiin de waxa iyadu tirima maahan, iyadu waaba tii ka hadashay ee aad arkayseen, qoladii awardka bixinaysay baa qoraalka malaha saa u dhigtay. Marka waxaan sidaa aan usii wadwadi karana ma, laakiin anigu waxaan u aqaanaa inay tahay astaan ummaddu ay leedahay, in la qiimeeyo ay tahay, waalidnimo lagu qiimeeyo ay tahay, haldoornimo lagu qiimeeyo ay tahay, waxay ummadda u qabatay lagu qiimeeyo tahay, goobo fara badan oo iyo jaamacado waaweyn in loogu magacdaro ay mudan tahay. Marka wixii gudaheena yaallada waa laysa sixi karayaa, saxniinkuna waxa ma aad baad umahadsantah.
Bal hadda Cabdimaalig iyo xaalkiisa maxaad ka odhanaysaa?
Walaa Cabdimaalig anigu waa nin runtii isaguba samafalka ka shaqeeya oo kaalin weyn ummadda Somaliland ugu jira iyo dadka kale ixsaanka sameeyo buu ka mid yahay. Qof runtii samaha isaguna ku suntan weeyaan. Marka wadwadka qadiyadda iyo warwareejinteeda in bartaa lagu xidho oo isaguna de waa inan ay waalid u tahay, iyaduna waa inankeedii, ciddii kale ee wax maad aragtay isu soo dhaweynaya wanaag wadi karaysana in laysku wado oo ummadda midun laga dhigo oo maad aragtay wixii khaldanna si de naseexoo kooban un laysaga waxeeyo unbay la muuqataa. Marka de waa wax koobane, maaha waxaynu sii wadwadno.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.